Oo farsameysan ayaa lacag looga sameeyaa YouTube-ka. YouTube waxaa la aasaasay ano YouTube Shorts inaa xuquuqdada wadatid YouTube-ka wuu arkayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleykum marna asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelka Zaki Aadam. Waxaa mahad u sugnaatay Alle subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelka ee inta daawanaysa. Muddo hal bila kadib ayaa isku soo noqonay, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Sidaas tirmadana caafimaad qabtaana rajeynaya. Waxaa idiin wadaa maanta muuqaal in badan oo badan oo badan la iga soo codsaday. Sacbaanka kasoo aragteen, muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay sidee u samaysan kartaa YouTube channel, lacagna uga samayn kartaa adiga oo Soomaaliya jooga. Inta aanan muuqaalka u gudagelin, haddii ay tahay markii ugu horreysay YouTube channelka aad soo booqato, waxaan ku leeyahay fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina waa noo muhiim oo dhiirigelin ayay noo tahay. Haddii aa hore noola joogtayna, waxaan ku leeyahay like, share iyo commentidaada dhiirigelin ayay noo tahay, marar kaleete nagu sharaf. Waxaan saaranahay waddadii aan ku gaari lahayn 5000 oo subscribe. Aad ay u mahadsantihiin. Waxaa idinla wadaagi doonaa 12 qodob, kuwaasoo isugu jira sida YouTube channel aa u samaysan karto, sidaad u horumarin karto iyo waxyaabaha kale ee aa u baahan tahay marka aad YouTube-ka ku cusub tahay. Qodobka koowaad, inaad leedahay Gmail, haddii aanan lahaynna in aad samaysato. Qodobka labaad, in aad abuurato akoonkaaga YouTube-ka adiga oo raaci doona tilmaamahan aan shaashad kaala wadaagi doono. Qodobkan waxaa ku hoos jira in aad YouTube channelkaada u samaysato profile photo. Qodobka saddexaad, in aad xulato niche ama mowduuc kuu gaara ee dadka kugu aqoonsan doonaan. Qodobka afaraad, qalabka aad wax ku duubaysid. Muhiim maahan kamarado, leerar waaweyn iyo microphone. Waxaa kaa badan mobile kamaradiisa ay fiican tahay, wow inay tahay xataa lama baahno, ay fiican tahay in aad heli karto iftiin macquul ah. Haddii aad tahay dadka muuqaalada codka korka ka saaro, aad ayay kugu fiican tahay, sababtoo ah ma u baahnid wax microphone ah. Laakiin haddii aad tahay dadka fadhi ama socod ama magaalo wax kasoo duubaya, waxaa kugula talin lahay haddii microphone weyn aadan haysanin inaad isticmaasho earphoneskaas. Qodobka shanaad, in aad barato applicationada wax lagu edit gareeyay ee freega ah. Waxaa ka mid ah CapCut iyo InShot. Sidoo kaleeto waxaa jira applicationo kale oo lagu magacaabo Canva iyo PicsArt. Canva iyo PicsArt waxay muhiim u yihiin in aad samaysato thumbnailka. Qodobka lixaad, thumbnail waa muuqaalka ama sawirka aad ka arki doonto muuqaal walba inta aadan furin ka hor, in uu yahay mid fadhiyo oo dadka soo jiidan karo. Qodobka toddobaad, qaabka aad u qabanayso telefoonka markii aad muuqaal u duubayso YouTube-ka. Dabcan waxaa ognahay markii Instagram-ka iyo TikTok-ka muuqaalo loo duubaayo telefoonka in loo qabto qaabkan loo yaqaano portrait ama, laakiin markii loo duubayo YouTube muuqaal waxaa u qaban doontaa landscape, qaabkaas jiifjiifka. Haddii aad muuqaal u duubto YouTube adiga oo qaabkan u haysta, ma noqon doono sida muuqaalada caadiga ah ee YouTube-ka aad ku garanaysid. Labada dhinac ayaa waxaa kasoo gali doono madow, waayo muuqaalka YouTube-ka markii jiif jiif loo duubo wuxuu noqonayaa 16:9, waana qaabka laga rabo in lagu duubo YouTube channel markaa muuqaal loo duubayo. Sideed, in aad leedahay astaan ama logo adiga kuu gaar ah si dadka ay kaaga garawso. Sagaal, in aad samaysato intro iyo outro. Intro waxaa loola jeedaa muuqaal walba markaa bilaabaysid waxa aad ku furfurato. Outrona waxaa loo yaqaanaa muuqaal walba marka aad xiraysid waxa aad ku xirxirto. Qodobka 10aad, in aad la soo degto YouTube Studio applicationka loo yaqaano, kaasoo aad kala socon doonto dhaqdhaqaaqa channelkaaga YouTube-ka, sida watch hourskaaga iyo wixii lamid ah, subscriberskaaga. 11, in aad jadwal samaysato. Isbuucii imise jeer ayaa muuqaal soo gelin kartaa? Maalin walba, maalin dhaaf, isbuucii laba jeer, isbuucii hal mar, hadba sida aa markaas awooddaada ee tahay. Haddii bilow aad tahay, waxaan kugula talin lahaa 2 maalmood kadib in aad soo geliso muuqaalta. Qodobka u dambeeya ee 12aad, inaad u jawaabto asxaabtaada commentiyada su-aalaha kuu soo weydiinayo. Haddii ay aad u fara badan yihiin, muuqaal u sameey Q&A oo kale. Haddii ay yar yihiin su-aalahana, commentiga dhexdooda uga jawaab. Taas waxay keenaysaa dadka in usoo jiidato ama channelkaaga ay ku xirnaadaan. Intaas waxaa noogu dhammaaday 12-kii qodob. Waxaa inoogu xigi doonaa shuruudaha la igaga baahan yahay in aan lacag ka sameeyo YouTube-ka. Su-aal kalaa ka horeysa: Soomaaliya anoo joogo lacag ma ka sameyn karaa? Haa, laakiin qaab xeeladeysan oo farsameysan ayaa lacag looga sameeyaa YouTube-ka shuruudaha la iga rabo: Kow, in aan iska ilaaliyo copyright. Ayaa muuqaal soo dhigtay ama cod, nashiido ama music ama wixii la mid ah, wuxuu ku xirtay copyright oo ah laylama wadaagi karo, qofna igama qaadan karo. Waad soo qaadatay, YouTube-ka aad soo gashatay, copyright ayaa ku saaran. Inaad xuquuqdada wadatid YouTube-ka wuu arkayaa. Waxaa macquul ah inay kugu dhacdo wax la yidhaahdo copy strike, oo ah qofkaas inuu muuqaalkaas ama channelkaaga oo dhan uu hawada ka bixin karo, uu dhihi karo qofkan xaqii uu igu xadgudbay ee hala saara channelkiisa. Shardiga labaad, in 1000 subscribe in aad hesho. Shardiga saddexaad, in aad gaarto 4000 oo saacadood dhammaan muuqaalada aad soo gelisay 12 bilood gudahooda. Si kale haddaan u dhigo, hal sano gudahooda muuqaaladaada waa in ay gaaraan daawasho ahaan 4000 oo saacadood. Haddii intaasoo dhan aan fuliyo, maxaa la igaga baahan yahay? Wax la yidhaahdo Google AdSense. Google AdSensena muxuu yahay? Waa meesha YouTube-ka oo lacagta kugu sii doono markaad lacag ka samayso YouTube channelkaaga. Google AdSense Soomaaliya ma taageersana, mana laha. Wadamo badan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suuriya, Eritrea, Afghanistan, Yemen uusan taageerin Google AdSense. Haddaba sidee ku samaysan karaa? Waddamada loo ogol yahay, haddii uu ku jiro qof qaraabo ah ama qof aa isku fiican tihiin, xagga ayuu kaaga soo sameyn doonaa Google AdSense. Qofkaasna waxaa looga baahan yahay in uu leeyahay sharci. Waxaa jira marka wax loo yaqaano YouTube Shorts. Waa muuqaalo gaagaaban kuwaasoo u dhigma kuwa TikToka oo kale. U baahna ayaga moobeelka inaad sidaas u qabato markii aad duubeyso, oo sidan ayaad u qabanaysaa. Shuruudahoodana waa uu ka duwan yahay shuruudahan. Shuruudaha hadda aan kula wadaagay waa markii aad tahay qof muuqaalo dhaadheer soo gelin doona YouTube-ka. Muuqaalo dhaadheer markaan ku dhahayo, macnaheedu waxay tahay 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ilaa iyo saacado qof soo gudbinaya haddaad tahay, YouTube Shorts maku anfacayo. Qof muuqaalo gaagaaban soo gudbinaya haddaad tahayna, YouTube Shorts wuu ku anfacayo. Shuruudihiisa waxay yihiin:
Waa inaad bilooyin gudahooda ku gaartaa 10 milyan oo views ah ama daawasho ah. Waa mid ka mid ah shuruudaha ugu waaweyn ee lacagta lagugu fasixi karo Shortska.
Muuqaalka markii aad soo dhigayso, waxaa aad loogu dadaalaa wax la yiraahdo keywords, kaasoo ah dadka inta badan waxa ay ka baaraan YouTube-ka ama YouTube searchiga, tusaale sida loo sameeyo shaygaas. Macluumaad gaar ah: YouTube waxaa la aasaasay 14-ka Febraayo 2005, waxaana lagu aasaasay California ee waddanka Mareykanka. Waxaan filayaa inaan wax badan ka faa'iiday muuqaalkan. Muuqaal lamida intaan ku kulmi doono, waa walaashin Zakiya Aadam oo idin la amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.